Iyo uurada holaca ka dhaxaya suuqii weynaa ee Taywaanka ee magaalada. Dhinac walba daafahanaga waxaa ka holcaya dab, uuro iyo qiiq dabayluhu ay gudbinayaan. Intaas waxaa la tacaalaya dabdamisyada isaga kala yimid Boorama, Hargeysa, Jigjiga iyo goob walba. Weli waa la xakamayn la'yahay. Waxaa sii holcaya oo qayba qayb ku fidaysaa dabka magaalada Wajaale. Waxaan ka mid ahaa gurmadkii ka yimid magaalada Jigjiga oo iyaguna geestooda ka daminaya. Waxaa haftay dabdamiskii, warbaahintii duubaysay iyo dhammaan dadkii hawshan xakamaynayey, kadib markii ay qiiq iyo uuro fara badan oo dabku uu kicinayay ay ka hor yimaadeen. Waxay samaynayaan howlwadeenka ama shaqaalaha dabdemiska ee shaqaynayaani shaqo naf huris leh, waxayna si adag ula tacaalayaan dabkan inuu damo oo meel walba ay biyo ku harqinayaan. Waxaan kala istaag lahayn booyadaha biyaha wada ee dhan walba ka daminaya. Gees walba ood kaga timaaddo suuqii Wajaale waxaa taagan booyad iyo dabdemis, waxayna qiijin, waxayna daminayaan holaca weyn ee dabayshu ay xoojinaysa ee tuurmaya.
Taariikh ahaan ma aha kii markii ugu horreeyey ee gurmad noocan oo kalea la sameeyey. Waxaa jiray dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, markii deegaanka Soomaalida oo isku duuban uu hogaaminayay markaa mudane Mubashir Gubed oo hogaanka nabadgelyada ahaa, wafdi uu hogaaminaya ayaa gurmad fidiyey oo way jirtay sanadkii hore. Hadda waxaa jiray muddo 2 bilood ka hor inuu Taywaankii weynaa ee magaalada Jigjiga gubtay. Iyadana sidoo kale gurmad sidan oo kale ah oo xooggan ayaa inooga yimiday walaalaheen Somaliland oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Hargeysa, mudane Cabdikariim Mooge, oo aad iyo aad u ballaarnaa gurmad aad iyo aad u ballaarnaa. Marka waa musiibo si guud ku dhacday deegaanadeena jaarka ee Soomaalida ah, laakiin qaybtii gurmadka layskalama hakranin labada dhinacba mar kasta oo dhaco dabkan oo kale ayaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Somaliland iyo ciidamada debdemiska deegaanka, annagu waxaan ahayn gurmadkii ka yimid deegaanka. Khasaaraha dabeed ee khasaaraha xoolaha ama hantida ku gubatay wuu sahalu ahaa siduu dabku u dhacay. Dabku macnaha qaabkii loo xakameeyey qaab fiican bay ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kasta oo meherad halkaa ku lahayd ama ay hanti kaga gubatay inuu bedel khayr qaba siiyo. Waxaana halkan macnaha aanu annagu aanu kala qaybsanaynaa dhibaatada iyo masiibada ku dhacday dalkan Somaliland een jaarka nahay. Aad baan uga xunnahay dhibaatada soo gaadhay. Maamulka magaalada Wajaale oo kaalin lixaad le ka qaatay iyo maamulka magaalada Jigjiga oo isaguna si fiican uga qayb qaatay iyo ciidamada kala duwan ee deegaanka, dhammaantiin walaalaan nahay, waan isgarab taagannahay. Aad baan uga xunnahay masiibadii ka dhacday meesha.
Bismillah. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda masiibada qabsatay Allah ha u bogadho, sabir iyo meelaha ka sii kulley ummadda hantidoodii baaba'day. Xaqiiqada runtii waan dareemaynaa Somaliland say noo garab istaageen markuu dab ka kacay magaalada Jiga. Marka annagoo gudayna annaguna waajibaadkayga ayaa soo gurmanay maamulka magaalada iyo hay'adihii amniga oo annagoo wadnay ciidan tiro badan iyo saraakiishii hogaaminaysay iyo dibdamiskiiba. Marka runtii ciidankuna si fiican bay uga qayb qaateen, dabkana hadda waa la xakameeyey. Runtii ilaa dabka inta la daminayna 100% insha Allah waan joogi doonaa aniga ciidankayga.
Inta dabka laga daminaya halkaana joogi doontaan caawa?
Haa, waan joogi doonaa.
Waayahay, maxaa intii aad goobta ku sugnayd maxay indhaha ay qabaneen, maxaa indhaha ku aragtay?
Xaqiiqada waxaan arkaynaa runtii dadka, gaar ahaan ciidanka dibdemiska oo aad u dadaalaya. Runtii ciidanku saadan u soo galay iyagoo aan macnaha dhinacay dhinacayga markiiba way galeen. Runtii dabkiina si fiican bay labada ciidanka dibdemiska Somaliland iyo ciidanka inoo iskaashadeen runtii waa xakameeyeen, waa lagu guuleystay 100% in la xakameeyo. Inta yar ugu dambaysa kule israaceen bay noqonaysaa. Dadkuna runtii aad baa loo dadaalaya runtii booyadaha shacabka hadday noqoto, shacabkana caasimadda si mutadawacnimada booyadahoogii si iskooda u keeneen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Na bila niyo kaale niyo.
Ethiopian mani Soomaali baan nahay.
Soomaali baan nahay, Ethiopian.
Ana dhihis Ethiopian. Ahey. Socda, socda, socda. Ahey, ahey.
Soo dejiya, ma degnaa?
Gana kariimku ku qaba Cabdiraxmaanow. Suuqii dhammaanba waa uu bas beelay dabcan, oo waad arkaysaan jiingadihii iyo waxyaalihii dhismaha sii hadhay ayaa iminka holcaya. Qiiqa ayaa aad u socda, dabdamiskuna waa ay ku howlan yihiin sidii u xakaman lahaayeen dabka. Waxaan doonaynaa inaan wax ka weydiino dadka xakamaynaya amaba shaqaalaha. Walaal, soo dhowo, dabku
Wuu socdaa walaal dabku, ilaa gordhowna waan ku rajaynaynaa inaan baktiinno. Wuu socdaa, wixii Ilaahay baktiyuunbaa baktismee.
Gurmad intee leeg baa yaa soo gaadhay meesha?
Wax badan gurmad Boorama, Gabiiley iyo Hargeysa waa laga soo baxay caasimaddiiba. Insha Allah waa la baktiinaya, insha Allah walaal, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Bal gurmadka goorma ayaad u soo gaadhay halkan, walaal?
Waa annagu Hargeysaanu ku nimi.
Hargeysa ka timaadeen?
Waxaanu ku nimi 40 daqiiqo gudaheed.
Waaya.
Kaa dabkoo socdaan nimi.
Waaya.
Insha Allah Ilaahay idankiina waynu xakamaynaynaa.
Insha Allah.
Wuxuu Ilaahay baktiinba baktiya.
Waaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baynu tala saarannaa.
Waaya.
Alxamdulilah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa sii dhibaya dabka waxaa weeye waa holaca dabka oo dabayl socota oo xaggan ku qabo. Duufaanta dabaysha ayaa mid laba jibaarmaysa oo aad u xoogaysan, kadibna waxay isu gudbinaysaa dhinacyada dabka. Indhaha ayaan ka ilmeynaynaa dabcan, oo waxaan ku dhex jirnaa meel dhinacyadu ka gubanaysa. Waana dabaysha ayaa aad u xawaaraynaysa oo dabka isu gudbinaysa. Dhismayaashiina inta badan waa ay burbureen. Daawadayaal, halkani waa meesha uu dabku ka socday magaalada Wajaale. Dabku weli waa socdaa oo ma degin, oo waad aragtaan ilaa dhismaha weyn intuu haysto. Dhinaca kalena dabdemisyadii ayaa dabcan taagan oo iyagu markaa ku dadaalaya sidii ay dabka u xakamayn lahaayeen. Gurmadyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay ilaa magaalada Jigjiga, kuwaasoo dabku markii uu kacay qayladhaan ugu yimaaday. Welina waa uu socdaa oo laguma guulaysanin in dabku digo, balse laakiin waxaa lagu hawlan yahay ama xoogga lagu saaraya sidii loo xakamayn lahaa. Waad kula socotaan, halkan waa suuqii magaalada oo inta badan dabkii ayaa soo huraya oo aad loo soo qabsaday, welina waa uu hulaaqaya. Dabdamisku waa ay wadaan hawshooda oo dabcan dadaalla aad u badan ayay samaynayaan, oo gurmadku waa uu socdaa, laakiin dabka oo awood badan iyo dabcan
Waa la damiyey qaybtan, hadda waa laga guulaystay.
Waa uu sii hulaaqayaa dabku oo waad la socotaan dambiilaha iyo dhismayaashii waaweynaa ee meesha ka jiray in ay gubanayaan. Tuubooyinka ayaa la shubayaa si loo damiyo. Inta ku qaba marka tuubooyinka ayaa la si weyn loola tacaalaya dabcan, oo dabdamisku ay ku dadaalayaan sidii ay u dabayn lahaayeen. Xakamayntii faraha badnayd ee dabka iminka waxaad moodaa in la yar waxeeyey, balse laakiin weli dabku waa uu xoog badan yahay. Waa geli. Weli waad la socotaan. Weli ilaa korka dabka ayaa socda oo dabcan waa lagu howlan yahay. Welina waxaad moodaa imika in la yar xakameeyey, balse dabku ma aha dab fudud. Laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa iyagu laftooda heegan ku jira sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Gawaarida gurmadka degdegiina dabcan hawl badan ayay ku jiraan. Dhulkan iyo dhinacyadani waa dhismayaashii oo inta badani waa ay burbureen oo dabkii ayaa dhammaanba dhulka dhigay. Waxaanu imika usoo tallaabayaa waa dhinacyadan oo dhinacayaasha dhismayaasha weli uusa gaadhin dabku.
Dabku wixii ganacsiga meesha yaallay dabcan dhulka ayuu soo dhigay oo gebi ahaanba way basbeeleen. Ganacsatada magaalada Wajaale oo dekadda Qallalan lagu magacaabo, waxaa weeye meel magaalo istaraatiiji oo ganacsiye ayay ahayd dabcan, laakiin maanta mid ka mid a masiibooyinka dabiiciga ee ka dhaca dunida ayaa caawa halakeeyey. Meelo badan oo ay Soomaalidu degteen waa la isaga yimaado, gurmado kala duwan waa ay yimaadeen, gawaadhida dabdemiska iyo weli gurmadku waa ay socdaan.
Waxaa weeyaan sidan lix. Ethiopian mani Soomaali baan nahay.
Soomaali waa naga Ethiopian.
Ana dhihis Ethiopian. Ahey. Socda, socda, socda. Ahey, ahey. Ina soo dejiya, ma degnaa? Ahey. Ethiopian mani Soomaali baan nahay.
Soomaali waa naga Ethiopian.
Ana dhihis Ethiopian. Ahey. Socda, socda, socda. Ahey, ahey. Ina soo dejiya, ma degnaa? Ahey.